Waxaa yidhi aniga aayadaha Qur-aanka, aayado ay dowladda kacaanku reebta inaan la akrin ma ku garanayo Qur-aanka. Hadday jiraan adigu ii sheega hadda aayado mamnuuc ay tahay in lagu dukadaba.
Waa gartay.
Markaasaa yidhi, maya, maxaad ugu soo beegtay maanta? Waxaa yidhi de maanta inaan kusoo beego oo aan kusoo beegay maxaa caddaynaya? Aniga Qur-aanka meesha markaas ii muuqataan iska akrinaa. Ilaahayna faqra maa tayassara min alqur'aan uu yidhi.
Sax. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu madaxa gaartay waxaa mar kale marti noogu ah Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed. Sheekh Cali, soo dhawow.
Ahlan wasahlan, soo dhawo, marxaba.
Aan ku bilaabo su-aasha ahayd Soomaaliya iyo Etoobiya dhowr jeer dagaalada dhex maray, 64-tii iyo 77-kii iyo dagaalo kaloo markii dalku burburay ah. Muxuu ahaa doorkii Islaamiyiinta ee dagaaladaas ay ku lahaayeen?
Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Zaki Hiiraale, soo dhawow adigana iyo barnaamijka Litacaarafu. Wallahi dowrka islaamiyiinta horta sidiisaba dadka culummada ah oo dacwada ka shaqeeya mar kastaba xaaladda dalku maraayo ayay diintu dadka ku tawjiihiysaa, culummadu ku tawjiihiyaan. Kaalinta uga aadan dowladdaas militariga Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay waxay caan ku ahaaday diinta inay colaadiso iyo ehelkeeda. Waad og tahay oo 10 culamo ayaa la dilay 75-tii January 23-keeda. Sheekh Maxamed Macalin Xasan ayaa xabsiga loo taxaabay isla 70-kii iyo saddexdii mise afartii, 10 iyo dhowr sano oo 20 jir uu ku jira sheekhu, dhowr iyo toban sano.
10 iyo dhowr sano.
Sheekhu ugu weynaa 80-kii dhowrkii kusoo baxay aa laga soo saaray, 83-ka umaleynaa. Culummada kale xabsiga ayaa la dhigi jiray. Dagaalada ka hor nin kristan aho weyn oo baadiri weyn oo Talyaaniga lagu dilay Muqdisho. Cidda disha lama yaqaan ilaa hadda, laakiin dad badan mar dambe waxay leeyihiin xogihii soo baxay oo markii dowladda dhacday kabacdi sirdoonka laga helay, ile sirdoonka xogihii ay qarinayeen bannaanka ay soo dhigeen, waxay leeyihiin sirdoonkaa dilay si marmarsiima loogu helo culummada in la
Cajiib.
waa war sugan uu noqdo markii dambe. Marka
Markii dowladdu jirtana culimmada lagu aaninayay inay ka dambeeyeen dilka badariga.
waaba ku soo wadaa culummadii markii dilkii uu dhacay markiiba 3 cisho kabacdi waxaa la xiray culamo waaweyn oo Sheekh Ibraahim Suule kamid yahay, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo xabsiga loo taxaabay iyadoo arrinta lagu eedeynayo. Kicinay ahayd oo la rabaa in culummada la kiciyo oo markaa jaanis dan loo helo in la laayo. Wayna dhacday. Ani maalintaa khudbaan akrinaya, waa xasuustaa khudbadii jimcada waan akhriyey. Sheekh Cali Suufi, masaajidka Sheekh Cali Suufi iyo masaajidkayga masaajidda uga caansan ay ahaayeenoo dadka ganacsatada reer magaalka ay ku dukadaan. Maadaama Sheekh Cabdirashiid iyo aniga khudbad dusha aan ka akhri jirnay, dadku waxay jecel yihiin khudbad dusha laga akhriyo, iska soo xiisay jireen. Marka waxaa dhacday in khudbadii marka aan ka baxnay waan ogeyn in kacdoon uu jiro. Aniga waxaa iisoo socod si musalsal aan u waday arkaan uliimaan. Maalintaas aliimaanu bilyowm alaakhir ayaa khudbadu ahayd inaan ka akhriyo.
Haye.
Ragga heer Sheekh Cali Suufiya isoo wacay, ragga Sheekh Cabdirashiid ka horeereysa, waxay yidhaheen sheekh maanta sheekhi maadaama la xiray, Sheekh Ibraahim Suule la xiray, dadku inay kacaanay rabaan. Marka mawduuca ka waran haddii nusrat alculamaa aad ka dhigtid iyo xadgudubyada dowladdu ay ku samaynaysa culammada. Marka hore waan ku qancay, dhalinyarada waa la xamaasadaysan yahayo, culamada xarigooda aad u noo dhibaayay.
Waa gartay.
Haddana Ilaahay amarkii markaan memberka fuulay, maadaama khudbadu aysan warqad ku qoreen oo aniga aan dusha ka akhriyo, qalbigayga hal mar u isrogay. Waxaan go'aansaday inaan sii wado khudbadii aan waday musalsalka ahayd, aliimaanu bilyowm alaakhir umaan bilaabayba.
Haye.
Marka khudbadii markaan akhriyey, haddana salaaddii aan dushiyey oo tacliiq af Soomaaliya aan saaro aan aakhire ka hadlaayo. Waxaa maalintaa masaajidka fadhiyo intaan khudbad akhriya aan arkaayo rag ka badan 50 askari oo dhar cad ah, laakiin qoryo dabalaaba ay shaatiyada uga hooseeyaan, iyagoo shaatiya cad wata.
Haye, masaajidkiina kula jooga.
Marka masaajidkay fadhiyaan, waxay sugayeen kacdo masaajidka inuu ka dhici doono, maadaama dad badan ay ku dukadaan oo dad reer magaala u badan. Markaas inay wax qamciyaan dadka laayana rabaan. Anuu marka waa ka digtoonaay, khudbada alimaam alyawm alaakhir aan ka dhigay, salaaddii aan caadi u dushiyey.
Tacliiqeediina waa caadi la raacay.
Salaaddii markaan dushinayo, marka aayadaha aan ku dushiyey waxay ahayd awal suurat alcankabuut, bismi illaahi araxmaan araxiim, alif laam miim, axasiba annaas an yutraku an yaquuluu aamana. Aayadahaasaan akhriyey. Waxaa cajiiba in markii aan ka baxay ee xaafadda tegay askar ay timid.
Markaa masaajid ka baxday oo gurigaa tagtay,
Haa, oo xaafadda tegey dharcada ay timid, soo baxaa la yidhi. Adigu waa lay waday meel qaybta bari la yidhaahdo oo afartan degmo ayaa lay geeyey, oo markaa taxqiiq lay weydiinayo. Marka waxaa la yidhi aayadaha maxaad u akhrisay suurat alcankabuut?
aayadaha Suuratul Cankabuut maxaa u dooratay?
Akhriska kale waaye, macna xataa ma fasirin xataa aayadaha. Salaadina aakhiran ka hadla ogow, tacliiqi maca tacliiqi.
Waa gartay.
Waxaad ka garan kartaa marka mithaalkaas aan kuu sheegay Xasaasiyadda laga qabay diinta iyo sida culammada sanka loola raacraacayo. Waxaa yidhi aniga aayadaha Qur-aanka, aayado ay dowladda kacaanku reebta inaan la akrin ma ku garanayo Qur-aanka. Hadday jiraan adigu ii sheega hadda aayado mamnuuc ay tahay in lagu dukadaba.
Waa gartay.
Markaasaa yidhi, maya, maxaad ugu soo beegtay maanta? Waxaa yidhi de maanta inaan kusoo beego oo aan kusoo beegay maxaa caddaynaya? Aniga Qur-aanka meesha markaas ii muuqataan iska akrinaa, Ilahayna faqra maa tayassara min alqur'aan uu yidhi.
Sax sax.
Almuhim, dood dheer kabacdi waxaa soo farageliyey ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, nin aabihiis ahayo anigana adeeri ahaa oo taliya sare ka ahay nabad sugidda. Arrintii maqlay, loo sheegay kii taliskii meesha joogo, lasoo hadlay meeshii, adigu waa sidaasaa liigaga soo daayay, aan uga soo baxay.
Sidaa uga baxday. Haye.
Marka culummada marka saasaa lasoo weerari jiray, weerar cad oo aan meel lagu soo gaban oo xataa aan sabab lahayn. Shariif Ibrahim Cabdullaahi Cali oo hadda sheekh weyn oo qaari ah, muqri ah, oo hadda ragga musaabaqaadka Qur-aanka qaada guddoomiye ka ah, aayad qur'aano uu ku dushiyey isaguna saasoo kale may munaasabado ka akhriyey, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu, aa loo xiray. Aa la yidhi, maxaad u akhrisay aayaddaas? Waxaad u akhrisay faasiqa dowladdaa ka wadaa, sirdoonkaad ka wadaa, nabad sugiddaa ka wadaa, faasiqiinta warka keenaya.
Allahu akbar.
Marka Zaki meeshaasay maraysay, arrin sahlan ma aha. Hadda kiisoo qofku gala iyo dembi uu gala iyo war Facebook uu dhigo la weydiina ayaa laga hadlaya, aayado qur'aan la isku xirayo, la akhrinayo oon la fasirin weliba. Marka culummadu marka dagaaladaas intaysan dhicin, khudbooyinkooda jimcada waxay ka hadli jireen dulmiga dowladdu ay samaynayso iyo xadgudubyada ay samaynayso. Haddii culimo la laayo waa laga hadli jiray, haddii diinta ciriiri lagu haayo. Waxaa jiray niman magaca suufiyada sheeganaya, laakiin suufiyada ka been sheegaya oo siyaasiyiin ahayo, dowladda la shaqaynayo, mar kastaba dowladda u suurad xumeynaya culummada dacwada. Sheekh Maxamed Macalin Xasan waxaa lagu eedeeyey inuu yahay irhaabi oo Akhwaan Muslimiin. Akhwaan Muslimiin jariimay ka ahayd magacaas. Akhwaan Muslimiin urur jiro la yaqaano caalamiya waayo, Masar iyo Jordan iyo adduunka dhan ka jira. Laakiin qofka iyadoon la hubin xataa inuu xubin ka yahay, haddii lagu eedeeyo la yidhaha akhwaanku kamid yahay, nin Maxamed Guuleed oo kale uu yidhaahdo, xabsiga hore laga geenayo. Qaar kale waxaa la lahay oo maxkamad toogasho lagula xukumay, waxaa waaye wahaabiya oo Sacuudiya laga soo diray oo diintay bedelayaan, sida haddaba kuwa ay la qaylinayaan ilaa hadda ay leeyihiin Maxamed Cabdiwahaab iyo kutubtiisa maanta idaacadaadka maqlaysa la qaylinayaan.